بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. ثم يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إن ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى هنغا أقبلوا رمضانك، إلهينا هنوغو دميو برواقو iyo farxad iyo cibaado in sha Allah tacaala. Waxaan ku jirnaa sitamaankii ugu horeeyay bisha Ramadaan. Waxaan isu dardaarmaynaa marka ugu horeysa inaan bisha Ramadaan ka wada faa'iidaysano biidni illaah. Maxaa yeelay Ilaahay baa og in ay dib dambe noo soo mari doonto. Marka soomkeedana ka faa'iidaysta, qiyaamkeedana ka faa'iidaysta in sha Allahu tacaala. Duruustii noo soo socotay Ramadaanka waxaan horay uga soo hadalnay Ramadaanka waxa uu ku sugnaanayo. Waxaan soo sheegnay Ramadaanku soonkiisu waxyaabaha uu ku waajibo amaba uu ku sugnaanayo. Waxaan kaloon ka soo sheekaynay rukni ka mida arkaanta soomka oo ahaa niyada waxa la yidhaahdo, sida loo niyeysanayo iyo niyada xilliga la iska rabo iyo in habeen walba la iska doonayo. Maantay waxaan ka hadlaynaa rukniga labaad. Rukniga labaad waxa weeye al-imsaaku can almuftiraat, waxyaabaha soomka buriya in la iska ilaaliyo wey. Waxyaabaha soomka buriyaahi laba qaybood wey. Qayb waxay burisaa soomka, soom ahaanna waa u burisaa, ajrigiisana waa burisaa, qado inaad soo qadaysana waa lagaa rabaya oo soomba kaamaba ansixininba. Qaybna waxaa weeye soomku buri mahayo daata ahaantiisa oo soo qadee lagu dhihi mayo, laakiin wax ajri ah oo aad ka helaysa lama arko weeye. Labaduba marka waa khatar weeye. Weliba midda dambe oo hadda aan niri soomku ku buri mahayo qado lagaama rabee ajarkiisaa burahaya, bacdul culamaa'i waxayba leeyihiin xataa soomku waaba ku burayaho qada lagaa rabaa, sida beenta oo kale. Adoo sooman haddaad been sheegto ama aad xan samayso, waxyaabaha qowla zuurka la yidhaahda ee xadiidku tilmaamay, haddii adoo sooman aad la timaadid, bacdu ahlilcilmi waxayba leeyihiin asalkii soomku xataa waaba kaa burahaya. Idan marka arrintu waa arrin khatiir ah wey. Markii la soo aruuriyo waxyaabaha soomka buriya, qaybta hore ayaan gelaynaa oo ah soomka asalkiisa waxa dilaya, ajrigiisana dilaya, oo waxba aan laga qaadaynin oo lagaa raba inaad soomkii soo qadayso. Afar ayaa lagu soo aruuriyaa. Afartaas insha Allahu tacaala waan tirin doonaa, laakiin afartaas shuruud bay leeyihiin markii soomku ku burahayo. Shardiga ugu horeeyahay waxaa weeye in qofku kas u sameeyo. Haddii qofku waxa uu hilmaansan yahay mukallafku ma ahan. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidkii Abu Dar Alghifaari wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tajaawaza can ummatiya alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayh. Ummaddayda Ilaahay wuxuu ka dhaafay wixii ay ku gafaan aysan u kasinin, ama wixii ay hilmaamaan, iyo wixii lagu dirqiyo oo khasab loo amro. Ilaahay arrintaas waa ka dhaafay oo ummaddayda looma qabta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahan aan tirin doonno oo afarta arrimood markii lagu soo aruuriyo ah, waxay ka wada midaysan yihiin in la helo shardiga ah in qofku kas u sameeyo. Shardiga labaadna waxaa weeye qofku inuu ikhtiyaar u sameeyo oo aan lagu khasbinin. Haddii lagugu khasbo xukumkeeda waan tegi doonaa. Shardiga saddexaadna waxaa weeye qofku inuu yahay caaliman bitaxriim, inuu ogsoon yahay waxaan inay xaaraam yihiin ousan jaahil ka ahayn. Walow jaahilku uusan jaahil oo dhan uusan maqbuul ahayn warkiisa. Jaahilka culammadu Way ka hadlaan oo jaahil macduur ah ayaa jira. Jaahil macduur ah waa laba mid weeye, mid saddexaadna ma ahan. Haddaad maqasho jaahil macduur ah, waa qof diinta hadda soo galay oo aanba diinta ku jirin qadar uu wixii kala bartaba. Waa macduur oo waa loogu cudurdaarayaa wixii uu jahli ku sameeyey. Waxaa kaloo jira jaahil la yidhaha macduur oo waa qof ku barbaaray meel aan culummo iyo ahlullaahi iyo diinba aysan joogin, buuro meel ah buu isaga dhex jiraayo, weligiisba diinba warkama hayo, oo intaas bayba dacwadiisu ku eg tahayba, asagana waa loogu cudrayaa. Ama inteennaan hal qofoo macduuru naguma jiro, hal qofoo macduur inuu jiro ma u malaynayo, sababtoo ah hadda diintana kuma cusbidiinoo kafac kafac baa diintan ku jirtaan, weligiinna culummo la joog baad ahaydeenoo hadda wax idinku cusba ma jiraan. Marka Ilaahay hortiisa qiyaamada ma aqaana si aad cudurdaar ugu helaysaan ah in aad yacni cudurdaar jahli aad ku cudurdaarataan. Wallaahu yaclamu alamra, Ilaahay baana garanaya arrintu sida ay noqonaysa wey. Marka qofku waxaa shardiya baan nidhi inuu yahay qof kas u samaynaya, uusan hilmaan iyo gaf uga dhicinin, in qofkaasu ikhtiyaar u sameeyey oo aan lagu khasbinin, iyo qofkaasu waxa uu samaynaya inuu ku cilmi leeyahay, uusan qof jaahila ka ahayn. Saddexdaas shardi markii la helo ayaa soomka waxyaabaha buriyaahi ay burinayaan. Haddii mid ka mida la waayo, soomkaasi waxa aad ku samaysay ku buri umahayo. Taas marka waxaan malaynayaa inay tahay qaacide aan isla wada garanay. Hadda marka waxaan gudagalaynaa waxyaabaha marka soomka buriya. Waxaa ugu horeeya soomka waxyaabaha buriya wusuulu caynin min manfadin maftuuxin ilaa maa yusamaa bijawfin. Wax muuqda oo ishu qabato inay kaa gaaraan oo ay gudahaaga iyo jawfkaaga galaan, ayna ka soo galaan meel furan oo jirkaaga ka mid ah, waa midda ugu horraysa wey. Waxaas caynta ahee ishu qabanayso ee jirkaaga galayaahi ha ahaadeen wax la cuno, ha ahaadeen wax aan la cunin, ha ahaadeen daawo, yaysan ahaanin, noocay rabaan ha ahaadeen, ishaasu wax ay qabanayso haddii ay gudahaaga galaan. Gudaha marka la leeyahay waxaa looga jeedaa waa maskaxda iyo saabta gudaha caloosha weeyaan, intaas ayaa la yidhaha jawf. Ayna ka soo galaan meel manfad ah ee maftuux ah. Manfad marka aan leenahay waa meelaha duleelo sida dhagaha iyo sanka iyo afka iyo mataqaanaa dabada, intaas iyo meelaha lamid ahee, meelahaasoo dhan in wax kaa galaan weeyaan. Markaan leenahay waa manfad maftuuxa, waa meel furan. Haddii halkan aad saliid iska mariso ama aad daawo jirkaaga mariso, ee meeshaan jirku ila wuxuu leeyahay meelo duleelo dhididku ka soo baxo, halkaas ayaa wax kaa galeen, taas hadda waxaa weeye manfad maftuuxa kaama gelinoo soomkaagii ku buri uu mahayo. Marka waxaan nidhi waa shaygaas inuu yahay cayn. Cayn waxaa la yidhaha wixii la arki karo ishu qabanayso, wixii aan cayn ahayn soonku ku buri umahayo. Hadda bannaanka waxaa ka jira hawadu waa wax mawjuudaho jira oo nolol leh. Macnaha waxaan u socdaa hawadaan bannaan oo annagu hadda aanan u jeedin, waa maaddo jirta. Haddaad hawada jiiddo ama oksijiin aad qaadato, soonku ku buri umahaya, maxaa yeele cayn muuqanaysa ma ahan. Waxaa la mid ah qiiq, adoo meel iska marayaad qiiq ku soo dhex baxday iyo alaab isku qiiqaas baad jiiday, soonku ku buri umahayo. Laakiin sigaarku kuma jiro, sigaarku asagoo qiiq waa ka weyn yahay wey. Maxaa yeele markaa sigaarka aad warqadan oo cad ku buufiso, meeshaad ku buufisaa waa madoobaanaysaa, cayn baa ku haraysa wey. Marka sigaar soon waa burinayaahe, sigaar ha la iska ilaaliyo. Waxaan kaloo niri waa inay ka gashaa min manfadin maftuuxin, meel furan oo jirka ka mid ah. Waxaa ka mid ah jirka dulduleeladiisa yaryarka ah ee timaha xaadda hoostooda ku yaalla, haddii ay kaa galaan wax dhib ama lahan. Marka meelaha la sheegahayahay waxaa wey waa sanka iyo afka iyo dhagaha iyo xubnaha taranka, rag iyo dumar miday rabaan ha ahaadeen, iyo duburka, intaas ayaa aasaas u ah weeyaan. Haddii isha ay wax kaa galaan, ishu meel furan ma ahan oo gudaha u furan, waxay la mid tahay jirkan maqaarka dufan aad marisay ama qabow aad saartay ee baraf ah ee gudaha kuu galay bay la mid tahay wey. Marka indha haddaad indhaha isaga shubto daawo, daawadaasna aad xataa ka dhadhamiso dhuuntaada, soomku ku buri uu mahayo. Marka indhuhu way ka duwan yihiin, meelaha furan kuma jiraan.
Waxaa kaloo shardiya shaygaas inuu gaaro maa yusamaa bijawfin, jawf wax lagu magacaabi karo. Jawfka waa maskaxda, dimaaqa iyo caloosha wey. Intaan saabka ah markaan leenahay caloosha, wax alla wixii ka bilowda dhuunta meesha xadu ay ka baxdo halkaas ah ilaa iyo inta ka hoosaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa caloosha looga jeedaa wey. Ee mindhicirka keliya ah iyo inta cuntadu gasho loogama jeedo wey. Qafaskan oo dhan, alqafasu sadri oo dhan ayaa looga jeedaa wey. Taasna waxaa weeye waa manfadkii maftuuxa ah, yacni waa jawfka meesha la yidhaahdo wey. Intaas wixii kaa galay soomka waa kaa burinayaan. Marka waxaa jira waxyaabo intaas laga soo reebayo oo aan soomka kaa burinaynin. Sababtuna waxaa weeye shuruuddii aan u xirnay baa laga waayey. Waxaa ka mid ah qofku asagoo sooman hadduu waxaas uu samaynayo, ama cunitaan ha ahaadeen ama cabitaan ha ahaadeen, hadduu hilmaam asagoo hilmaansan wax cuno ama asagoo hilmaansan uu waxyaabaha soomka buriyo uu la yimaado, soomkiisu ku buri u maayo. Maxaa yeelay ulakac inuu u sameeyo shardigii ahaabaa meesha ka maqan. Waxaa ka mid ah qofku habeenkii bilmathal ayuu iska seexday, cuntadii uu cunay baa afkiisa ku hartay, isagoon hilmaansan ayay cuntadii ku tagtay, ama isagoonba hilmaansanayn baa cuntadii afkiisa ku jirtay buu laqay, laakiin awood uma lahayn uu ku celiyo, wuu ka caajizay, celi celi asagoo leh bay ku tagtay. Ayadana soomkii ku buri maayo. Maxaa yeelay qasad ma jiro wey, qasad ayaan jirinin wey. Waxaa la mid a iyaduna waxyaabaha soomka burinaya oo qasad la'aanta ku baxahaya, adoo iska socdabaa diqsi haadaya afka dalaq kaa yiri, mukallaf kuma tihid, soomkii waa kaaga burhayaa, lagu odhan mahayo. Waxbaa lagugu kalifay, inta laguu yimid oo qoryo laguu qabtay baa la yidhi cuntadaan cun, haddii kale waad dhimanaysaa. Aayar baad ka dheragta cuntadaadii, Ilaahay baa kuu qoray, soomkaaguna buri u mahayo. Laakiin waa inaysan rabitaankaaga aysan ku jirinin. Haddii hal qaada cun lagu yiree laba ka dhigto, soomku waa kaa burhaya. Haddii laba cun lagu yiree hal cuntana waa kaa burhaya. Maxaa yeelay ikhtiyaarad baad ba leedahayba. Waa inaadan adigu wax rabitaankaaga ah iyo khiyaarkaaga ah aysan ku jirinin. Waxyaabaha iyaguna jawfka gaaraya ee soomka aan burinaynin waxaa ka mid ah ghubaaru dariiq, boorka sida aan sheegnay, waddo aad waxaad ku socotaa habaas ah, lo' baad kaxaynaysaa, xoolaad kaxaynaysaa, xoolihii aad kaxaynaysay siigada ay bixinayaan baa kugu baxdo, dhuunta kaa gashay. Cabaar markaad joogta unba waxaa takhaaq leeda, mataqaanaa wax isku boorkii ruuxiisii oo isku duuduuban, soomku kaaga buri uu mahaya waxaasoo dhan. Maxaa yeelay kulli waxay ku baxahayaan ama waa cayn aan muuqanin, wax aan muuqanin wey, ama qasad la'aan bay kuugu dhaceen, ama hilmaan baad u samaynaysaa. Jimaaca bay culammada qaar waxay yidhaahdaan qofku asagoo hilmaansan see wax u jimaaci karaa? Haddii ay dhacdo adiga ilaaha unba weeyaane, dadka qaar baa hilmaami kare. Qofka hadduu asagoo hilmaansan uu jimaac la yimaado, soomkiisu buri uu maayo. Asalka waxaa shardi ah wax walba in kas iyo xusuus lagu sameeyo, laguguna aan qasbina, ikhtiyaarkaaga ay yihiin. Waxaa jirta marka mas'alo la isweydiiyo oo la yidhaahdo cirbadahan la isku mudo waa laba nooc. Qayb waa daawo oo qof baaba xanuunsan oo cirbad baa muruqa laga siinaya ama xididka laga siinaya. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Soomku ma ka burahayaa mase ka buri mahayo? Haddii cirbaddaas lagaa siiyey muruqa, muruqaas ama sinta ha ahaado ama gacanta ha ahaado, jirka meel ka mid ah ee intii aan soo sheegnee furnayd aan ahayn wixii lagaa siiyo oo daawo ahi soomka kaa burin mahayaan. Cirbad baa gacanta lagaaga muday, xididkaa lagaa siiyey, muruqaa lagaa siiyey, cirbaddaas lagu siiyey daawo weeye, ma aan hadda wax cunto lagaaga dhigahayo, soomku kaaga buri mahayo. Waxaa soo hartay bahashan la yidhaha glucosta ama mataqaanaa dadka la siiyo oo cuntada ah. Dad waxaaba jira lagu biilo oo arsaaqba looga dhigo oo afkay ka jabaan ama qaliin baa lagu sameeyaa, cuntaba afka kama qaadan karaan. Waxaa lagu xirhayaa faleenba arsaaq ah oo uusan weligiis cunto u baahanaynin. Taas culammadu waa isku khilaafeen. Haddii qawaacidda madhabkeenna aan qaadanno, soomku ku buri mahayo. Maxaa yeelay laysat min manfadin maftuux, meel furan jirkaaga kama gelin, xididkaasay ka gashay. Waxay la mid tahay, culammada qaar waxay ku suureeyeen adoo xalay aad u suxuurtay bay la mid tahay.
Markii subxigii suxuurta aad joogtay baad waxaad u suxuuratay si caqliga ka baxsan, markaasaad inaad quraacatay iyo inaad qadaysay waxba aadan ka duwanayn. Waxay yidhahdeen waxba kama duwana, maxaa yeelay meeshii la tilmaamay oo ahayd meel furan kama aynan gelin bay leeyihiin. Halka culammada qaarna ay leeyihiin maya xikmadda dhan oo soomka bay ka hor imaanaysaayo, maxaa yeelay hadda cunitaanka iyo cabitaanka baa la iska reebay, ayadu cunitaan iyo cabitaan ma ahan, laakiin wixii cabitaan iyo cunitaan qaban jireen bay qabanaysaa. Sida raajixa ah waa inaysan soomka burinaynin, laakiin iska dhaaf, arrin wanaagsan ma ahan, arrin wanaagsan ma ahan. Haddii xataa ay kugu dhacdana waxaa fiican inaad yacni soomka maalinta soo qadayso ayaa ku khayr badan, maxaa yeelay xikmada soomka ayay ka yara hor imaanaysaa. Marka wixii haddii waxa lagu siiyey ay ghidaa yihiin ama cunto dheef loo cunahayo, sida raajixa ahi cinda culamaa'i shaaficiya waxaa weeye inaysan soomka kaa jebinaynin, laakiin haddana waxaan isugu nasiixaynaynaa inaan soomka laga dhuuman xikmaddiisa oo la iska ilaaliyo waxyaabaha noocaas. Waayahay, midda labaad taas marka halkaas waxaan uga soo baxnay qofka waxa calooshiisa gaaray ee soomka burinhaya. Waa intaas aan soo tilmaamnay ayaa lagu soo aruurin karaa. Haddii lagugu ikraaho ama aad hilmaanto ama aad mataqaanaa gaf u samaysana, waxba lagaaga qaaban mahayo oo soomkaaga ku buri uu mahayo. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man nasiya wahwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Qofkii inta soomka hilmaama cunto feeraha iska saaraahi isagoo soomka hilmaansan, soomkiisa ha dhammaystiro, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wixii hilmaan loo sameeyo ayagu meesha kuma jiraan wey. Laakiin hilmaanka waxaa loo samaynahayaahi waa in ay yihiin intaad hilmaantay afka adoo kuugu jira baad garatay, afka ayadoo kuugu jirta ayaad garatay, markaasaad sii laqday, markaasaad hilmaan ma jiro, waad ula kacday, soomku waa kaaga jabayaa wey. Midka labaad waxaa weeye oo soomka buriyahay waxaa la yidhahda alistiqaa'a, qofku inuu ismatajiyo wey. Qofku inuu matag iska keeno ayaa soomka iyaduna burinaysa. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi xadiid: man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayh waman istaqaa'a facalayhi alqadaa. Qofkii mataggu uu soo dhaafo oo asaga aan khiyaarkiisa uga imaane, mataguba uu soo dhaafo, ila matagu meel rabta kuguma sinee, nebigu wuxuu yidhi falaa qadaa'a calayhi, kaa soomkiisa qado lagama rabo, soonkiina kama jabinin. Waman istaqaa, laakiin qofkii mataga asagu iska doondoonay oo markaa asagu ismatajiyey, fa calayhi alqadaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaas inuu soomka soo qadeeyo ayaa laga rabaa. Soomku marka waa kaa jabahayaa. Haddaba markaad cadaysanayso waa inaad ka taxadartaa oo aad mar walba xusuusnaataa in aadan ismatajinin. Matagaas bay igula soo dhacday qaybtii hadda aan ku jirnay oo hore. Waxyaabaha dadku sameeyaan ayadana loo baahan yahay oo dhaco waxaa ka mid a dadka qaar waxaa jira neef qaba, bahal la yidhaha bakhaakh, oo waxaa jira dadka neefta qaba lagu buufiyo oo maxaa la yidhaahdaa hawamareenka u fura. Kaa asaga ma lagu soomaya? Nacam, waa lagu soomahaya, waa lagu afurhayaa baan u socdaa. Haddii xaaladaadu ay gaarto inaad ka noolaan weyso, waad isku buufinaysaa, maalintaasna waad soo qadaynaysaa. Maxaa yeele waxa hawa meesha furahaya hawe ma ahan, waxaa furahaya waxyaabo dareere iyo isku jira, bukhuur isugu jira ayaa gudahaaga gelhaya, sanbabahaagay gaarayaan, ayagaa sanbabada markaas kala furaya weye. Marka bahasha dadka lagu buufiyo ee soo macnaha neefta qaba ayaduna soomka waa ay burinaysaa cala raajixi. Waayahay, marka istiqaa'adu waa noocaas. Shardi ma ahan markaad ismatajisay inay wax kugu laabtaan iyo inaysan wax kugu laaban. Haddii ay wax kugu laabtaan waa biitifaaqi alculamaa, taas khilaafba kamaba jiraba. Waad matagtay, matagii baa qaar kugu laabta, soonku waaba kaa jabay, taas waa bilaa khilaafin wey. Wakadaalika waxaa la mid ah haddii xataa adoo aysan wax kugu laaban inta lagu foorariyey baad ismatajisay, waxnaba kuguma laaban, soomku waa uu kaa buraya ayada ruuxeeda, soomku waa kaa burayaa wey. Taana ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha soomka buriye ayay ka mid tahay wey.
Waxaa kaloo ayadana midda saddexaad ee soomka buriso ah waxaa la yidhaahdo alistimnaa'u wa inzaalu lmaniyi bilamsin bishahwa. Qofku inuu iska keeno weeye mani, istimnaa, mani buu iska soo saaray, manidaas asagu gacantiisa ha isaga soo saaro, haween uu qabo gacanteeda ha isaga soo saaro, rabitaankiisa haddii asaga mani uu isaga soo saaro qofkaasi oo istimna uu la yimaado, soomku waa uu ka burhaya. Waxaa la mid ah hadduu la yimaado haweentii uu qabay ama yuusan qabina qof dumar ah, hadduu inta la mubaasharoodo uu taabasho uu taabtay, shahwo uu ku taabtay, mani ay uga timaadana soomku waa ka burhaya. Laakiin haddii aadan taabanin ee aad iskuba qarowdo, adoo jiifaad isku qarowday, mani baa kaa soo baxday, soomku kaaga jebi mahayo. Waxaa la mid ah adoo keliga ah baa inta wax kugu soo dhacdhaceen ood fakfakertay baa wax kugu soo dhaceen, sidaabaa mani kaaga timid, ayadana soomku kaaga jebi mahayo. Maxaa yeelay walaa tubaashiruuhunna, mubaasharadii ayaan dhicin oo hadda jirkaaga gabadhii ma aadan taabanin weeye, waxbaa kugu soo dhacay, xusuus baad u dhimatay, soomkaas waxaa weeye kaaga buri u mahayo. Waxaa la mid ah hataa haddii aad xaaskaagii mara ayadoo idiin dhaxayso oo aadan jirkeeda aadan taabanin, markaas taabashadaas maradu idiin dhaxayso haddii xataa mani ay kaaga timaaddo, ayaduna soomku kaaga jabi mahayo. Marka waxaa shardi ah inay shahwana jirto, mubaasharana ay jirto oo la istaabtay ayaa la rabaa. Taas waa inzaalka manidu ay soo baxaysa weeye, ama istimnaba aad samaysay oo gacanta ama gacan kale aad mani isaga raadisay, wixii fikrigaaga ku soo dhaca ama maxaa la yidhaha nadro aadan bikayri shahwatin aad ku fiirisay, aad yacnii kaaga soo baxaayo, ayadu wax dhiba ma lahan weeyaan. Waayahay, allahu mustacaan. Midda afaraadi waxaa weeye, hadda meesha la istimnahaas yaanan ka gudbine, rag baa waxay fatwoodeen haddii qofku isgacmogacmeeyo oo mani iska keeno inaan soomku ka buraynin. Hadda arrintaas xaggee ka timid? Horta marka koowaad waa xaaraam oo qur'aankaaba noo sheegay. Qur'aanka Ilaahay suuratulmu'minuun iyo ayuu nooga sheegay oo faman yacni waxaa la yidhi ulaa'ika hum alcaaduun, qofka xaaskiisa waxaan ahayn xaajadaas kulama xaajoon karo oo horta waa xaaraam. Soomkuna waa ku burahayaayo, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiisulqudsiga waata Ilaahay uu ku yidhi qofkaasi innamaa taraka dacaamahu wa shahwatahu min ajli, aniga dartay buu shahwadiisii uga tegey. Shahwadiisana waxaa ka mid ah hadda qof ismani iska keenay, shahwada dambe u hartay maxay tahay? Soomku waa ku burhayaa. Midda labaad waxay la mid tahay oo culammadu isku waafaqsan yihiin nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu haweentiisa dhunkado asagoo markaa shahwa inay ka timaadda ka cabsanaya, soomku waa ka burahaya. Marka istimnahan gacanta biyo la isaga keenay soomku kuma buro, mas'alo daliil cuskan ma ahan. Soomkiina ka ilaaliya waxyaabaha noocaas ah. Dadka idin sheegahayana ha ku kadsoominina, wax hadda ay daliil u hayaan ma ahan, oo hadda kutubta islaamka daliil looga soo heli mahayo insha allahu tacaala. Jimaaca ayaa isaguna wuxuu yahay waxyaabaha soomka buriya. Haddii wadaaddii iyo wadaadkii ay maalin Ramadaan ayagoo ogsoon inay Ramadaan tahay ay soomkii ku buriyaan jimaac, soomkii waa ka burhaya. Jimaacaas shardi ma ahan in ninku biyo ka yimaadaan ama gabadhii. Marba qadarka la yidhaha xashafada haddii ay gudaha gasho soomkii waa uu buray. Weliba wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha soomka buriya kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, oo ugu xunxun oo ugu foosha xun buu ka mid yahay wey. Haddii aad mani kaa timaaddo iyo haddii aysan kaa imaanin, Haddaad ku macaansatay iyo haddaadan ku macaansan, mar haddiiba intaasu ay gudaha gasho, haddii ay go'an tahayna qof intaas qadar leeg ay gudaha gasho, soomkaagu waa uu ku burayaa wey. Waxaa marka shardi ah soomka inay ayaga ku buriyaan. Haddii marka soomkii hore uga soo buray, bilmathal biyayba soo cabeen oo soomba dad ku jira ma ahan, biyay cabeen kadib bay jimaac sameeyeen. Haddii qofku uu maalin Ramadaan biyo cabo, kas u cabo, waa xaaraam inuu wax dambe cuno, imsaak baa ku waajibaya. Waxa la yidhaha wax dambe siima cuni karo, soomna uma jiro, wax dambena ma cuni karo mana cabi karo. Ayagoo biyo cabay bay inta qaateen bay waxaan falfalxumadaa sameeyeen, soomkii waa ka jabay, laakiin kafaarada soo socota lagu yeelan maayo. Maxaa yeelay soomku kuma uusan burinin jimaacan ee biyihii ka horreeyey buu kusoo buray wey. Waxaa la mid ah bilmathal waaba hilmaameen, ayagoo hilmaansan bay biyo iska cabeen, markaas bay waxay moodeen soomkii inuu ka buray. War soomkii naga buriyey aan iska wax iska samaynay yidhaahdeen. Marka waa dad dhibaataysane, soomkii waxay u haystaan inuu ka buray, arrintan bay ku dhaceen, soomkii ka jabi umahayo, kafaarana lagu yeelan mahayo. Maxaa yeelay waxa ay sameeyeen waxay ugu jirtaaba inaysan soomanayn bayba aaminsan yihiin, qasadkiibaa lumay. Marka waxaan hadda ay sameeyeen ma ahan waxay u sameeyeen inay sooman yihiin bay afuran yihiin bay u haystaan oo aysanba soomanayn. Marka waxaa la rabaa inay ayagu ku fasaadiyaan soomka jimaaca ayaa la rabaa wey. Haddii marka soomka lagu fasaadiyo jimaacaas, maxaa ka laazimaya? Waxaa ka laazimaysa bahal la yidhahdo kafaaro. Kafaaro cudmo ah ayaa lagu yeelanayaa wey. 60 maalmood oo isku xigta inuu soomo ayaa qofka lagu yeelanayaa wey. Sheekh, cidqu raqabatan miyaa horreysay? Waxaa weeye waa muratab. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu 60 maalmood soomo. Raqaba inuu xoreeyo ayaa laga rabaa, raqabada ayaa ugu horeysa. Waa inuu addoon xoreeyo hadduu heli karo. Hadduu addoon uu xoreeyo waayo, 60 maalmood oo isku xigta inuu soomo wey, oon hal maalin u dhexaynin. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha Ramadaanka ka mida ayaa nin u yimid, markaasuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allahi, waan halaagsamay buu yidhi. Oo maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: maalin Ramadaan baan islaantaydii ku dhacay. Waxaa la yidhi: addoon ma haysataa? Addoon inaad xoraysaa kugu waajibe. Ma haysta buu yidhi addoon. Waxaa la yidhi: waayahaye, 60 maalmood oo aan kala go' lahayn aad soomaysaa isku xigta. Oo hal maalin baanba sabri waaye, seen 60 beri u sabrahayaa buu yidhi. Nabigu waa uu ku qoslay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddaad weyso waxaad bixinaysaa 60 miskiin ayaad quudinaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin adag wey jimaacu, wax sahlan ma ahan. Waa in laga fogaado jimaaca, waxyaabaha keeni kara waa in laga fogaado. Maxaa yeelay man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiiha wey. Waxaa mamnuuca qofku marka uu sooman yahay inuu haweentiisa taataabsado lama ogola, inuu dhunkado hadduusan iska adkayna lama ogola. Qublada waxaa la yidhaha dhunkashada axaadiis fara badan oo kala duwan baa ku soo aroortay. Axaadiis waxay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo sooman inuu haweenkiisa dhunkan jiray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ka sheekaysay, waxayna tiri: qofka adinka idinka mid ah oo ka adag naftiisa waa kuma sida Nebi Moxamed naftiisa ugu adkaa calayhi salaatu wasalaam? Soomka waxa burinahayaa ma ahan dhunkashada ruuxeeda ma ahan, waa waxa ka dhalanaya dhunkashadan oo ka dambeeya oo dhibaatada ah weeyaan. Haddii marka qofku uu asagu naftiisa ka adag yahay, xadiidka Caaisha ayaa noo sheegaya oo markaa soomku ka waa macnaha ka jabi maayo. Waxaa kaloo soo aroortay in rag ay weydiiyeen oo la yidhi waad dhunkan kartaan, kuwana la yidhi ma dhunkan kartaan. Sababtuna waxay ahayd nin odaya ayuu ahaa oo iska yaro cuslaaday, waa loo oggolaaday, waxaa la ogyahay inuusan hadda meel dheer tegaynin baa la malaynayaa. Wiil yarna waa soo ordo, waxaa la yidhi laguma ogola baa la yidhi, meel unbuu u socdaa soo ma ogid. Marka xukumku wuxuu ku xiran yahay waxaa weeye waxa ka dhalanaya weeye dhunkashada, waxa ka dambeeya oo dhunkashadu keenayso.
Maxaa yeele dhunkashadu waa sahan, sahan bay waxay u tahay wax weyn oo ka dambeeya. Sahankaas marka lama ogola in la diro wey. Qofku marka hadduu ka cabsanayo oo shahwadiisa ay kicinayso, hadduu dhunkasho la yimaado waa ka xaaraam inuu dhunkasho la yimaado maalin Ramadaan. Qofku isagoo sooman naftiisana og hadduu wax taataabto in mataqaanaa wax ka weyn uu ku taraaraxayo, waxaa xaaraam ka ah inuu arrintaasba u dhowaado, xaaraan bay ka noqonaysaa. Qublada iyo waxa lamidka ahi xaaraan bay ka wada noqonayaan. Marka qadarkaas aan hadda soo xusnay ayaanu hadda igu soo dhacsanoon ka xusuustaa waxyaabaha soomka burinhaya. Insha Allahu tacaala haddii ay hadda wax kale xusuustaan culimmada xusuustaanna waa inagu baraarujin doonaan insha Allahu tacaala. Taas aan soo sheegnay afartaas arrimood oo ah waxa la cuno ha ahaadeen ama wax la cunayaysan ahaanina, wax calooshaada ama maskaxdaada gaara oo jirkaaga meel furan ka gaara. Kow. Labo, ismatajin qofku ismatajiyo. Saddex, qofku inuu manidiisa iyo shahwada iska soo saaro. Afar, inuu jimaac iyo galmo sameeyo. Afartaas ayaa soomka buriya. Waxaana u shardiya afartaba in qofku kas u sameeyo, aqoonna uu u leeyahay waxa uu samaynahayo, aanan lagu khasbinin. Afartaas aan sheegnay soomka asalkiisana waa burinaya. Haddii mid ka midihu kugu dhaco, soomkii waad soo qadaynaysaa oo meeshiisi waad buuxinaysaa wey. Waxaa jira kuwa aan ka dhib yarayn, laakiin soomku xaqiiqadiisu sida raajixa aysan kaa buraynin, waana kuwa dadku laga yaaba inaysanba ku baraaruginin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska dhaafinin qowlu zuurka, waxaa la yidhaha hadalka xun ee gefka ah. Hadalka gefka ah riwaayada xadiidku dhowr nooc bay ku timid. Qowlu zuurkaas bay ku timid, jahli bay ku timid. Markii la isku soo aruuriyo qowlu zuurku waxaa weeye qofku wax shariicada islaamka aan ku wanaagsanayn ee fuxshi ah oo gaf ah, xan ha ahaato, been la sheega ha ahaato, in qofku uu la yimaado weeye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan iska dhaafin qowlu zuurka iyo in lagu dhaqmo. Qowlu zuurka waxaa loogu dhaqmahayaa hadda maantoo dhan baad hadal xumo iyo cay iyo hadal la isku celiyo baad ku jirtaa. Ilahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wax dana kama lahan qofkaas inuu cuntadii iska dhaafay iyo cabitaankii. Maxaa yeele ayagoo xalaal ah baad iska dhaaftay, mid xaaraam ah oo soom iyo soom la'aan xaaraam ahna waad iska daldalaysaa weeye. Ilaahay marka wax xaaje ah soomkaaga kama lahan weeye subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay yidhahdeen soomkaa soom la aqbalhaya ma aha, soom ajri aad ka helayso ood qabuul kala kulmaysa ma ahan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu soomka uu ka ilaaliyo waxyaabaha la yidhaahdo waxyaabahaas beenta ay ka mid tahay. Beenta waxa la yidhaahdo wax xun wey. Adoo sooman weligaa ha been ha sheegin, ha u qasdin, ha isbarin, adoon soomanaynna ha sheegin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waina alkadiba layahdii ila alfujuur, waina alfujuura layahdii ila annaar, waina almar'a layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beentu qofka waxay ku bixisaa oo ay ku dhammaysaa faajirnimo. Faajirnimona waxaa laga dhaxlaa naar ayaa laga dhaxlaa. Qofku beenta ayuu samaynayaayo beenta inuu sheego ayuu ku dadaalayaa ilaa Ilaahay agtiisa qofkaas beenaalo looga qoro, beenlow ilahay agtiisa looga qoro subxaanahu wa tacaala. Beentu waa xun wey. Waxyaabaha xaaraamta ah ee la rabo soomka in laga ilaaliyo waxaa ka mid ah namiimada, alqataat qofka la yidhaahdo ee namaamka ah ee ummadda isku dirdiraahi, asagana waa xaaraam wey, soomkuna waaba ugu sii daran tahay wey. Namiimnimadu waxaa weeye naqlu kalaami nnaasi min bacdihim ilaa bacdin calaa wajhi alifsaad. Qofku inuu hadal qof ka qaadi ee qof kale u geeyo, ujeeddada u qaadayana ay tahay inuu dhibaato meeshaas iyo colaad ka abuuro wey. Namaam baa la yidhaah, nabigaa noo sheegay jannada ma galo. Namaam waa wax khayr daran wey. Soomka namaamada waa in laga ilaaliyaa. Sida oo kale waxaa ka mid ah xanta waxaa la yidhaahdo.
Soomka waa in laga waardiyeeya iyadana. Xantu waxaa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrahu wey, walaalkaa muslimka ah inaad ku sheegto wax uu dhibsanayo wey. Markaasu waxay yidhahdeen asxaabtu, haddii waxa aan walaalkay ka sheegayahay run yihiin, Ilaahay rasuulkiisii uu ka waran, faqad ikhtabtahu, waad xamatay buu yidhi. Waxa aad ka sheegaysaa haddii ay run yihiin, waxa weeye arrintaas waa arrin xan ah wey. Haddii aysan ku sugnaynna waaba hafaryo iyo been abuur. Nebigu waa buhtaan buu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka adoo sooman qof muslim ah ha xamanin, ha dhihin qofkaas anaa og raalli buu iiga yahay, ma ogid inuu raalli kaaga yahay. Ha dhihin ma anaa xantay waan ku xariiray bay ku leeyihiin, ma xamana waan ku xariiray oo waan hortiisaan ka ir, ma anaa ku xamanaya hortiisaan ka sheegayaa buu ku leeyahay. Haddaad hortiisa ka sheegto iyo haddaad gadaashiisa ka sheegtaba, qofka haddaad ka sheegto ama keligaa ahaw ama qof kale ha kula jooge, haddaad qofkan aad ka sheegto wax uu dhibsanhayo, xaaraam weeye, xan wey, kiibo wey. Ilahay qur-aankuu noogu sheegay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan, ma wuxuu jecel yahay qofkiin inuu cuno walaalkiin hilibkiisa asagoo weliba dhintay? Qofka markaad xamanaysid hilibkiisi baad cunaysa, waa qof dhintay adoo cunaya baad lamid tahay wey, waa xun wey. Waxyaabaha la rabo in laga ilaaliyo soomka waxaa ka mid ah fadhi ku dirirka. Kaa waa lagu hobtay, fadhi ku dirirka waa lagu hobtay wey. Inta aad siyaasadda Soomaaliya faaqidaysid ee dadkaas ayaga Ilaahay imtixaanay ee fidnaysan aad maanta o dhan u kala hiilinaysid, waad ku soon la'dahay wey. Aakhirana waxba soonku daymin mahayaan markaad aakhira i yimaadaan. Qoladaas hadda aad u tiri tacabeeshay, markii qiyaamada la yimaado hal qof oo xataa ku dayminhaya hal maalin soonkeeda kuma uu jiro. Maxaa marka adiga ku qaaday oo waxa mataqaanaa ummaddaas imtixaanku haysta aad maantoo dhan adigu ugu kala eexanaysaa ood ugu kala eryanaysaa? Xaaraam weeye. Soomkuna waxaa weeye ajrigiisu waa u burhaya. Maxaa yeele fadhi ku-dirirku wuxuu ka kooban yahay saddex arrimood oo kala daran: been la sheego iyo xan iyo waxa la yidhaahdo hadalka maalaayacniga ah oo la sameeyo. Bal fadhi ku-dirir inta tagtid, aduu fadhi ku-dirir qur-aan lagu subcinaya ma aragtay weliga? Arki maysid, dhibaato unbaa lagu subcinayaa wey. Marka fadhi ku-dirirkana waa in soomka laga ilaaliyo wey. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waidaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun. Qofkiin asagoo sooman haddii uu sooman yahay qofkaas mu'minka ahi, rafath yuusan la imaanin, hadalka xun ee fuxshiga ah wey, fuxshiga wey, ha la imaanin, xataa ha kaftamin. Kaftanka waa wax wanaagsan, laakiin waxaa la rabaa laba shardi inuu leeyahay. Inaadan been ku kaftamaynin waa shardi. Been baad ku kaftamaysaa, kaftanku beenta run kama dhigo, dembigana kama saaro. Ina almisaaxa laa yubiixu muxaraman walaa yajcalu kadiban sidqan. Runna been kama dhigo, beenna run kama dhigo, xaaraamna ma xalaaleeya. Kaftan ha ku xalaalaysanin, waan kula kaftamayey iyo waan ku xifaalaynayey. Waxaa kale oo isagana xaaraam ah qofka aad la kaftamaysa waxa aad kula kaftamaysa inuusan dhibsanaynin oo yacni aysan wax aysan noqonaynin wax xan ah wixii aysan noqonin wey. Taa iyadana waa la rabaa. Marka kaftanka asagana iyo xifaaladana bisha Ramadaan iyo bil walba bil kaleba ayadana hala dhaafo. Haddii marka aad sooman tahay, fuxshi hadal ah ee gaf ah laguma ogola, sakhab, qaylo iyo buuq iyo jidaalna laguma ogola. Laa yaskhabu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sakhabku waxa weeye waa buuq iyo hugun iyo qaylo wey. Adoo sooman lagaama raba inaa waxaas la timaado. Haddii marka lagu soo weerar adiga, fa in saabahu axadun, qof baa ku caayay halkaadoo iska maraya, mid baa ku soo weeraray oo waa uu ku caayey, ama wuxuu la yimid waxyaabo aad mataqaanaa dhibaato ah oo dagaal kugu kalifi kara ayuu kuula yimid. Nebigu wuuna amro, wuxuu yidhi falyaqul innii saa'im. Qofkaasu ha yidhaahdo war anigu waan soomanhay, ha yidhaahdo. Haddii qofku caayo ha u jawaabin wey. Soomku macnaha kaa celiyo inaad qofkaas xadgudubka sameeyey iyo jahliga aad adiguna u jahli kale ku samayso, soomku ha kaa celiyo wey. Marka nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam falyaqul innii saa'imun, culammada muxadisiinta ee shuraaxul axaadiis ah Waxay yidhaahdeen maxaa looga jeedaa falyaqul innii saa'imun? Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani aqwaal buu culammada ka soo guurinayaa Fatxulbaariga xadiidka sharxa Bukhaariga markuu ka hadlahayo. Waxay leeyihiin culammadu laba arrinba waa looga jeedaa. Qofku markuu sooman yahay ee qofku xadgudbo ha ku dhawaaqo oo ha yidhaahdo war anigu waan soomanahay, innii saa'imun, ha ku dhawaaqo. Culammada qaar baa ku fasiray. Qaarna waxay yidhaahdeen saas loogama jeedaa, waxaa laga wadaa qofku qalbiga ha ka yidhaahdo falyaqul fii nafsihi innii saa'imun, qofku naftiisa qalbigiisa ha ka yidhaahdo waa soomanahay, oo bimacnaa qofkaas yuusan uga jawaabin waxa uu sameeyey wey. Laakiin sida raajixa waxaa weeye in qofka labadaba uu isku daro ayaa sunno ah wey, inuu qalbigana ka yidhaahdo waa soomanahay oo go'aanka qalbiga uu ka qaataay uu noqdo carada la geliyey inuusan ka jawaabin. Dadku waa ku taabanayaanoo meelahaaga dabeecaddaada xun bay ka daba tegayaan, inaad naftaada xakamayso oo aadan caradaas ka jawaabin, go'aanka ah inaad gudaha ka qaadatid weeyaan. Inaad ku dhawaaqdidna waa sunno ayada ruuxeedu, maxaa yeelay xadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Marka culammadu waxay ku jamciyeen labadaba ayaa mashruuc ah inaad tidhaahdid war waan soomanahayo anigu arrintaas kaaga jawaabi umahayo. Isaga ruuxiisa qofkaas hadduu qof muslima uu yahay waa isgaranaya, waxbay u taraysaa, wacdi bay u noqonaysaa. Marka in loo sheego oo la yidhaha falyaqul innii saa'imun, in qofku uu ku dhawaaqo, isaga ruuxiisu uu ka reebtoonmayaa wixii uu ku jiray oo wuxuu garanayaa inaan cidna iska dhicinayn oo maanta uu yahay nin aan ma taqaannaa. Haddii marka lagu soo weeraro oo qof baa dagaalku, xadiidkan fal macnaha aw qaatalahudaas culammada inta badan waxay ku fasirahayaan inaan hadda gacanta la iskula tegaynin ee ay tahay wax dagaal keeni kara in qof kuula yimaado. Haddii marka qof gacanta kuula yimaado maxaad samaynaysaa? Sharcigu ku dhihi u mahayo gacmaha u hoorsa lagu dhihi mahayo, iska dhici weeye. Laakiin waa inaad isaga dhicisaa alakhaf falakhaf wey. Qof baa ul kula soo aaday, xabad ku dhufo, nin soo talagalay baad inaad waxdishaad ku talagashay wey. Qofka haddaad ka carari karta ka carar, haddaadan ka carari karinin waxa marba inta waxba wax ka yar yihiin isaga difaaca wey. Laakiin ul yar buu wataa, markaasa toorey shab ku siisay, hadda adigaaba waxaad geysay wixii wax ka weyn baad la timid wey. Marka waxaa la rabaa qofku lagu odhan mayo, shariicadu ku dhihi mayso qof baa ku dilaya u hogo lagu odhan mayo, laakiin haddii qof kugula kaco wax dagaal keeni kara ha ka jawaabin wey. Ama haddii dagaalka ruuxiisa uu dhaco, haddaad sabri karta iska sabar, haddaadan sabri karin sharcigu kugu farad yeeli uu mahayo inaad yacni aadan ka jawaabinin. Laakiin waxaa la rabaa waxa aad geysanaysaa inaysan ka badnayn wixii lagu geystay mar walba. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa wey, wax ka badan lama ogola. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, qofkii iska dhaafaan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacala ajri badan ka helaya. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan maanta noogu soo gabagabeeyo xalaqadan. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah oo hadda la isoo weydiinhayay, qofku asagoo sooman hadduu suuxo amaba qofku kooma uu galo, xukunkiisu muxuu noqon hayaa? Qofku haddii uu isagoo sooman uu la yimaado yacni suuxdin ay ku dhacdo ama uu miyir daboolmo ee soomka maalintii intii subxigu qoraxdu soo baxday, macnaha waagu baryay ilaa qoraxdu uu dhacday uu arrintaas ku jiray, soomka maalintaas la xisaabin mahayo. Haddii laakiin haba yaraatee qadar maalinta ka mid ah qofka uu miyirkiisa u soo laabtay, soomka maalintaas qofka waa loo xisaabinaya. Laakiin hadduu xalay soo niyeystay, hadduusan xalayna niyeysan oo xalayna miyir daboolnaa, maanta hadda niyad uusan la imaan soomba ka ansixi mahayo qofka. Laakiin xalay buu niyad soom ku seexday, saakay ama xilligii dambe saaka ayaa la miyir daboolay ama waaba uu suuxmay ama kooma ayuu galay, xiskiisii baa tegey. Qofkaas haddii maalinta oo dhan ay ka tagto asagoon soo miiraabin, soomkiisa maalintaas ma jiro, maxaa yeele mukallafba ma ahan. Haddii laakiin qadar maalintii ka mida uu soo baraarugo haba yaraatee, soomkiisu beri umahayo. Amaa hurdada haddaad isugu bixiso oo aadan hal saac hal daqiiqana soo kicinin, soomka iyada kuma buro, laakiin hadda waa salaad la'aan wey, wax fiican ma ahan, wax fiican ma ahan. Intaas ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan kusoo gabagabeeyo xalqada maanta biidni illahi alkariim. Su'aal yar baan marka rab inaan idinku baraarujiyo oo ah, jamaacada yaa intii sabtidii yaa soomay, wax sabtigii soomay ma nagu jiraan? Waxaan u malaynayaa dadku intii ugu badnayd un axaddii baa la soomay, laakiin soomkii axaddii la soomay baa xoogaa su'aalu ka soo laabatay oo Soomaalidu ama dadkeennan reer Columbus maalintii sabtidii baa la wada soomay, axaddii baan u socdaa, khayr Allah ku siiyo. Dad muslimiin ah oo ayaana bishii arkay oo soomay maalintii sabtidii. Annaga hadda masaladeennu waaba caddaydoo cid meel dheerba bil uma aanan raadin jirinin oo meelaheenna aanan bisha ka raadsan jirnin oon ku soomi jirnay. Dadkii Yaman bishii wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Yamaneyd waxay xukuntay in maalinta sabtida ay ahayd Ramadaan, laakiin Sacuudi Carabiya waxay tidhi ilaa iyadu cidna ma raacda, in ayada la raaco ma ahane, Yaman oo daris la ah oo bishii laga arkay inay raacda waa diiday. Ayada marka laba yaabi mahayo. Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin baan arkayoo meesha annagu aan ka haysanaba ka haysto oo dhahaya magaalooyinka kale fogfog isku madlacba ma ahan, oo hadda Sacuudi Carabiya dembiba maba lahanba inaysan cidna raacin, hadda waaba ku saxan tahay, laakiin waxaa lagu qaldan yahay in la iska raaco ayada. Su-aasha aan raba inaan idin weydiiyo waxaa weeye, dadkii Sacuudi Carabiya u raaci jiray muslimiinta meel bisha ka arkeen oo adduunka meel ka mid ahaa bishii laga arkay, maxay ugu soomi waayeen bishii laga arkay Yaman? Su-aashaas baan raba inaan idin weydiiyo, wax iiga jawaabi kara haddii ay jiraanna waa jeclaan lahaa. Ilaa Ilaahay ardadiisa waa dhulkii Ilaahay, meel walbana muslimiin iyo culamaa joogta. Yaman wasaaradda awqaafta waxay xukuntay iyo Malaysiya iyo dhul badanoo muslimiinta ka mida inay sabtidii Ramadaan ahayd. Waxaan idinkugu baraarujinayaa waxaa weeye, dadku Ramadaan doon ma ahane, waa siyaasad doon wey. Waxa Sacuudi markii ay soomtana loola soomayo waxaa ila yaab badnayd dowladdeenna Soomaaliya intaad TV-ga soo fadhiisteen bay waxay yidhaahdeen, haye, madhabka shaaficiyadan haysanaa oo waxa weeye Soomaaliya bishii lagama arag. Haddii Sacuudiga laga arki lahaa waxay odhan lahaayeen muslimiintu hal mar ha wada soomeen. An yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah, fayuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Arrintaas isku diin ma ahan. Diintu waxaa la rabaa qofku inuu mabaadi' midaysan ee aan siyaasadda iyo qof jeclaysiga aan ku salaysnayn inay noqoto ayaa la rabaa. Qofkii Sacuudi Carabiya ku soomi jirayow, maalintaad gaftay iska soo qadee haddaad qabtay madhabka in adduunka meeshii la rabo laga soomo. Sacuudi Arabiyana ruuxeedu ha soo qadayso hadday qabto masaladaas. Haddii meesha aan ka haysanno Sacuudi iyo Arabiya ay ka haysato iyo intii nala haysatahayna, hadda laysa calayhim xaraj, 30 baan dhammaystirnay, laakiin laba labootinta ha laga dhaafo soomka. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.